Niyow, haddaanu maamulku dishibiliin marin karin, yacni baarlamaan walba wuxuu leeyahay guddi dishibiliinka la yidhaahdo, guddiga dishibiliinku leeyahay oo ciddii yacni nidaamka iyo haykalka baarlamaanku uu leeyahay iyo sharciyadda uu baarlamaanku leeyahay iyo asluubta uu baarlamaanku leeyahay qofkii ku gudba in la mariyo guddi dishibiliin, la mariyo oo xilka laga qaado ama la ganaaxo ayuu leeyahay. Inaad leedihiin iyo in kale anigu garan maayo. Anigu xildhibaanadan u dhaqmaya sida ay yihiin mucaarad anigu ma garanayo siday u dhaqmaan. Dowlad ayadu u dhaqmaysa xildhibaanadeedii ay mucaarad ugu dhaqmayaan anigu garan maayo. Noocan aad u dhaqantaan maamulkiinana anigu garan maayo.
Caqligaay, mucaarad ha dhihine, xildhibaanku mucaarad waaba noqon karaa, mucaarad ha dhihine, kicin iyo in dadku isdilo.
Kicin iyo abaabul iyo in la isdilo iyo inay balaaya dhacdo iyo maamulka in la afgembiyo.
In la afgembiyo wey.
Oo habeen madow kiliibo dad ka soo duubaya, organize garaynaya oo aan qarsanayn ee soo dhigaya, ee ma inaan dadka u hadallaa la diidaya oo sawirra soo dhigaya. Dee xildhibaan waa kicin, absolutely waa kicin banaanka taala. Haddii aanu marka maamulkani aanu xildhibaanadiisii iyo dowladiisii waxba ka qaban karin, annaga oo dadweyne ah dee waxba kama qaban karno. Fiiri inaad er ama muxaafid ahow ama mucaarid ahow, haddaadan dowladdan aanay dishibiliin iyo nidaam ay ku shaqayso, protocol iska dambeyn aanay jirin, dowladani hadday iyadu isgaraacayso oo iyadu waxaan ku iri durbaana isku haysato, dee annagu inaadeer waxba kama qaban karno. Social media isu fadhido, absolute waa ayaan daro meeshan taala oo aan la qaban karin, oo aan qur iyo qabiil midna lagu systemna aan lagu qaban karin, qurhna lagu qaban karin, qabiilna lagu qaban karin. Dee inaadeer adiguna waxba kama qaban kartid, aniguna waxba kama qaban karno. Meesha ay ku basbeesho waa inaynu eegnaa. Mid kalena jiro waa kuu sheegaya gabadhaan arrintaasna halkaasaan uga baxay anigu, waayo markay halkaa gaadho waxaan arkaa in ay tahay noloshii square one inaynu kusii soconno. Hadday sida ay tahay aan wax laga bedelina, square one-kii baynu kusii soconnaa.
Gabadhu guuto dhan bay wadataa. Caqliga aan intaa kuugu daray, gabadhu guuto dhan bay wadataa, saraakiil waaweyn bay wadataa, ciidan bay wadataa, waxay wadataa qayb dhan oo diyaarsan oo waxaan ku uri ilaah baan ku dhaartay ciidamada ugu badan bay wadataa, ma garatay?
Calaa kulli xaal, hadday wadato, sidana u hadlayso, ilaa maalintay ayadiyo Firdhiya isku dhaceenna sidan u behave garaynayso, dan waxay noqonaysaa square one inaynu dib ugu noqono.
Marka
Square one ayaynu dib ugu noqonaynaa, waayo anigu dowlad ma arko, anigu dowlad maamula ma arko, iska dambayn ma arko. Anigu yacni waxaan hadda ku tilmaamo waxaan meesha ka jira, absolutely anigu magacaan u bixiya ma haya, idinkaa magac u bixinaya. Midda labaad, jiro in adeero qabiil qaran ma noqdo. Waxa Fallidhyaale ka socda adiga haddii ay kula muuqato inay tahay wax iska easy ah oo ay kula muuqato ciidan halkan fadhiya, ciidan ka dambeeya inay Khaatuma waqooyi bari inay fadhido Garoowa hortiisa, Fallidhyaalana ay Puntland fadhido, oo aynu isdhaafnay, automatically aynu isdhaafnay, oo inaguna dhinaca Garoowa u socono, iyaguna dhinacan usoo socdaan, noocaas aad waxu sharaxaysaa hadda hadday garasho kaa tahayna, inaadeer u malayn maayo inaad u jeedo waxaas inay sax yihiin, waayo aqli intaa ka badan baan kugu oga. Laakiin aqligayga waxaan isleeyahay qabyaaladu waa xanuun, cover up bay kaa tahay. Anigu dhibaatada Buuhoodle taagan cover up haddaan u sameeyo, waa cilad biri soo bixi doonta oo waxba laga qaban karin. Fallidhyaale in ciidan laga qorayo social mediaday taallaa. Ma aha anigu waxaan ka been abuuranayo, ma aha waxaad cover garayn karto. Social mediada ayay taallaa, ciidankii oo taagtaagan oo dhar wato oo la qorayo waxay taallaa walaal, halkan bay taallaa, social media taallaa. Adduunyadu waa itusoo itaabsii. Ninka marka Fadhilyaale ciidan Puntland ka sameeyey, inaad er dowladuna ka aamusanta, Wiilka Dhulbahantee halkaa ka sameeyey maanta waqooyi bari baynu wadanahay. Inaadeer, taasina suurtagal maahane. Arrintaa waa in caqliga dib loogu celiyaa, maskaxda waa in dib loogu celiyaa. Aragtibaa waxay odhanaysaa marka cilmiga psychologyga markaad baranayso, haddii ideolojiyo ay abuuranto, waa sideenna oo kale ah, oo ah in aynu wax noqonno oo meel istaagno oo dadka oo kale aynu la mid noqonno, waa ideolojiya abuurantay oo muddo muddo badan soo shaqaysay oo kuftay oo kacday oo baaba'day oo soo noolaatay. Marka ay guul gaadho sideenna oo kale oo aynu maamul samaysatay, waa guul. Ideolojiyadii ayada ahayd guul bay gaadhay. Aragtida psychologygu waxay leedahay guushaasu it is not enough. Guusha ideolojiyadu gaadhay in ku filan ma aha, ee waxay u baahan tahay guushaa kadib waxaad u baahan tahay survival mechanism. Waa inay guushaasu survive garowdaa. Fiiri why, waayo aragtidaas wixii ay la dagaalamaysay oo ahaa hadda labadan maamul still they are exist, weli way nool yihiin. Aad guulaysatid, waa ku ogyihiin inaad guulaysatay, laakiin inaad survive garowdid oo aad guushaasu ay miro dhaliso oo waqti gaadho, still dagaal bay kugula jiraan. Marka inaad guulaysatid iyo inaad survive garowsid labaduba waa laba challenge oo hor yaalla. Waxaanan u arkaa challenge-ga dambe inaynu ku fail garoobayno. Waa aragtidayda. Guushii aynu ka gaadhnay inaynu maamul samaysano oo labadaa maamul aynu ka guuleysanay 34-ta sano aan ogolayn inaynu wax noqono, guushii aynu ka gaadhnay waxaa laynagaga guulaysanayaa inaynu survive garoon karo weyno. Waana muuqataa oo dhabbihii haddaynu saarnay. Waa afar gaari oo reer leeyahay, waa saddex gaari. Inaguba waxaynu ka koobannahay gebigeenuba afar gaari oo reer leeyahay oon isku darsanay. Afartaada gaari Garoowa hadday qabtaan, afartayduna Hargeysay tegayaan. Waa square one, walaal. Waxba ha soo qorina afar gaari oo reer leeyaha meesha fadhiya. Aniguba afar gaari ka badan ma haysto. Afarta haddaad Garoowa geyso, ama afartayda Hargeysaan geynaya. Square one baynu taagannahay, soo ma? Waa idiin soo celiya, walaal.
Ah, war ii dhib yaa jiro. Bismillahi raxmaani raxiim. War waa idin salaamaya.
Lagaa soo horeeyay garyaqaana u kaadi, waa aan u dhiibay kabtanka iyo aan u dhiibay labadaa nin, waa ninkaas aan u dhiibaya, waa waxa ku xigtaa.
Waad mahadsantahay Jiro Nadeer, dhammaan idinkuna waad mahadsantihiin. Dhammaan inantuna si wanaagsan oo karti leh u hadashay.
Hadda xog baaba soo dhacaysaba, jeelka rag baa wax qorqoraya si jeelka loo weeraro oo wax loogala baxo.
May Jiro iyo xogta inoo ururiyo ururiyo ururiyo, wax badan baa soo dhacay sidan wax u wadaane.
Wallaahi billahi.
Horta niyo waad mahadsantihiin dhammaantiin. Intaan halka ku wada joogno iyo dhammaan managerka groupkaba oo jira. Intaa ka bacdi, niyohow, haddii maamulkan haddeer jira oo aynu dhisanay, horta maamul qof yaroo bila'aadana wuxuu noqonayo ama u burburayo ma aha. Ninkii islahow waxbaad ka bedeli kartaa ama wuu burburaya haddii aad sidaa adu aad samayso, horta wuu ku lugo'ay. Talabaade, mucaaradnimadu sidii waxaan malaynaya dadka hore u yaqaan waxbaa laga bedelay. Dadku wuu mucaaradaa, mucaaradnimadu waa wax jirta, laakiin de meel khaldan baa laga baadhay hadeer. Anuu saa iga muuqata ama aan arko de suma fahmin. Haddii aan ku bilaabo tan maxaabiistan xidhan, horta maxaabiistan wax qof bini'aadana soo faragashan karo maaha. Maamul bay u taallaa, isagaa ka xaajooda. Ilaahayo may 10 sano u xidhnaadaan, isagaa u taallaa. Halkana rag baa lagu haystaa, xaggana rag baa lagu haystaa. Soo ma fahmin? Kuwana ka biyo kama dhibcaan maaha, kuwaasna biyo kama dhibcaan maaha. Afti dana iyo xaajaa laga leeyahay meel walba ay joogaan, ama iyaga kuwa xagga ha u joogaan ha kala haadeen, ama kuwa inagu halkan ka haysan ka lahaan. Tolo maanta maxaynu samayn lahayn haddii inaga keliya wax nala ka haysan lahaa, inagu aynu waxbaba haysan? Tolo soynu noqon lahay?
Innagoo maanta maxaabiista ka tira badan kuwooda oo kasoo labalaamata baynu haysanahay. Innagoon maanta waxba haysanaa, waxaan malaynayaa dee waxaanu samayn lahaa ilaahan boog. Taas horta waa taa. Maamulka cid kastoo buuqdo oo ama social media soo fadhiisato ama meelo kale siyaasadaha ka dhex baadho oo ku buuqdee, cid horta la dhegeysanaya wax laga maqlaya ma jirto. Maamul buu gacantiisa ugu jiraa, isagaan haysanaya. Anytime goortuu ku arko danihiisa ayuu ciduu kala hadli kara kala hadlaya. Taas waa qodob. Waa talabaad, inuu qofku bilaadanka maskaxiyan iyo caqliyan inuu hadla wanaagsan. Raggan horboodaya qof yaroo aan hadalkiisu laba meel la gaarsiisnayn sharfu dhac bay ku tahay. Waxa weeye inanta ilaa arteenna waa ma xuma, laakiin sidan waxay hoda waa khaldanta. Qofkana runta waa loo sheegaa waana la saxaa, saxitaankuna ceeb maaha. Goorn adeerteena waxa weeye wixii ay ku khaldan tahay inaad waad ku khaldan tahay, kaana yeeli mayno, wax ka aanu kaa yeelayno inaad maaha. Soo fahmin? Waana xildhibaanad inteena meesha fadhidaaba dee iyadu way ka duwan tahay, xisaanad bay haysaa. Xisaanaduna wax yar ciyaar maaha, masiir dad bay haysaa. Masiirkan inuu halkii loogu talagalay inuu qabtaa fiican. Ka kaalay gabadhan arteena waxay haysaa, marka laga yimaado xildhibaannimada laga yimaado, xaquuq kale haysaa oo inay ka hadasho ay mudnayd, oo ah tacadiga ka dhaca magaalada gudihiisa. Taa kamay hadal, kamayna doodin, maada fahmin riyohow naadeer.
Waryaa dhege.
Badan.
Faarax Afmaqadeeye wuxuu yidhi Fihiima ayaa igu tiri dhalinyarta oo dhan luuqoo gal kac, iyada ay kicisay buu yidhi. Ka hor.
Marka jiro.
Halkaasay maraysaa Fihiima inay raggii u tagto ay wacdo, ay tirada fadhiga ka kac. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaah baa ku dhaartay, waxay tiri nin walba luuqa u gal.
Marka jiro oday mar dhowtana saysteen waa arkay.
Inay shaqaynayso oo hawl ka shaqaynayso Fihiima waxaa ku garan kartaan, oo weliba masab ay xil u hayso maamulka, inay xildhibaankii intay luuqa u gasho tiraahdo kac. Xildhibaanka og sharaf iyo karaamo inuu leeyahay, la og yahay 500 oo nin in loo hayo, Ingiriiska kuwa looga mudaharaadayo oo kuwa borahooda la wato, kuwii diidanaa inay ka hadlaan ee Isaaq ahaa ayaa loogu hanjabay inaanay iman karayn dalka, oo Isaaq ugu hanjabay dhexdiisa ayaa hadli waayey. Fiima heer wax iyadoo xil hayso xildhibaanada waxay maraysaa inay Faarax ku tiraahdo dhalinyarta luuqa u wadagal. Hadda waxaa laga soo qorayaa dhalinyarta luuqa u wadagal baa lagu leeyahay. Faarax bay ku tiri luuqa u wadagal u sheeg. Weliba hadda qorshaha ka shaqaynaysa waxa weeye sidii ay u weeri lahayd. Ciidanna way wadataa. Dad baa waxay soo qorayaan jirow ciidan ma wadato, way wadataa. Ciidamo dhan bay tugtug soo wada diisay oo ay wadataa oo feeg ka dhaadhicisay. Rag waaweyn bay been u sheegtay xataa oo tiri waa la dilaa, rag baa la laayaa ku tiri.
Jiro, su-aal baa halka kaa weydiinaya. Tan ciidanka de ninka intuu tago jeelka weeraraya, halka ragga lagu hayo ku weerarayaana, adeer taa waa laga tashaday, wallaahi gacanta la wada saaray, bilaahi tallaahi cid bilaa aadana oo taa ku dhici kartaa ma jirto. Iyaduna ceeb bay kala kulmaysaa gabadhaas, cidda la socotaana ceeb bay ka raacaysa. Niyo marka inaad iraan waxaan ku talin lahaa horta dadkuna niyo
Soo gaabi garaad, aan u dhiibay Dayax iyo garaadka.
Waayo, waa soo gaabinaya. Siyaasaddan wax badan inaynu dadku inuu qofku intuuna degdegin wax badan ka fiirsadaa wanaagsan. Dadkuna waxay doonayaan haddii hawl yar meel ka dhacdo in la dhaho maamulku intuu soo istaago social media dhaho hawshaas halka ka dhacdo annaga ka jawaabayna. May, waxna way ka hadlayaan, waxna hoos ba u dhamaysanayaan. Soo ma fahmi? Taa fariyaal ka socotaa waa dhacday, waana lagu jiraa hawshan, iyaga u taallaa, wayna ku guda jiraan, waana lasoo afjaraya. Marka niyahow aad baad mahadsantihiin sidaa sharafta leh qadarinta leh aad ii dhegeysateen. Tanna socotay, cid bilaadan loo maqlaa ma jirto.
Bismillah.
Aad baan islaamay.
War wadin salaamaya horta dhammaantiin, inta kor joogta inta hoos joogta. Horta dhowr qodob baan isdul taagayaa. Qodob horta ugu horeeya, nimanka horta maxaabiista ay xidhan waa rag halgamayaala, dagaal baana lagu qabtay, waana la ogyahay xaqdarro ku xidhan yihiin. Taa dhinaceeda kale inagu rag baynu haynaa, weliba waxaynu haynaa saddex jibaa rag ka badan baynu haynaa oo 400 kor u dhaafay. Cabashada meesha taalo inagoonu cabanayno innaga dawgeenna maaha. Dadku way caban karaan, waa aragtidooda way gudbin karaan, laakiin laguma caban karo maxaabiistan waana la hakrada. Inagu mar kasta diyaar baynu, nabad baynu diyaar u ahayn, in laisu sii daayaynu diyaar u ahayn. Guddi baa loo magacaabay, bointigooduna wuxuu noqday nimankaas Jabhaddaas goonigoosadka oo ay ku soo gebagabeeyeen aynu u wada hadallo sidii dad ka tirsan deegaankaas. Arrintaasina de arrintaas suurtagala maaha. Keliya waxaa lagu wada hadli karaa waa laba maamul. Haddii laba maamul lagu wada hadli waayana, waxaa lagu wada hadlaya dee laba qabiil, Isaaqi Dhulbaanta lagu wada hadlaya. Waxa laga meereysanayaana waa intaas weeye. Ninkii 400 nin ka xidhnayd hadduu intaa garan waayey, kuweena oo waxa weeye xaqdarro lagu qabsaday, dee rag baynu haysanaa. Haddii wax gaadhaana dee kuwana waxbaa la gaadhsiinaya, iyadoo ayan ku jirin sharciga caalamiga iyo ka islaamka midna in maxbuus waxa loo geysto, laakiin ninka nin baa u maqan. Taasina hawsha horta ay ku gebagabaysan tahay. Laakiin inaynu inagu complain abuuro ama dacwo abuuro oo dhahno xaqdarray ku xidhan yihiin oo maxaa looga howlgeli waayo? Waa laga howlgalay, waa laga shaqeeyey, guddi baa loo magacaabay. Yaa lagala xaajoodaa marka? Mise waxaa la rabaa intaynu kuwan sii dayno inagu nimanka Isaaqa meeshayna ku xidhan, iyadoon kuweenni aan meel aynu ku ogeyn, nano Isaaqu kuwina waa idiin fasax weeye. Dee taasi wax shaqaynaysana maaha, wax la iska dhegaysanayana maaha. Ragguna waa isku mid. Maalinta cid u diyaarsan aynu helno raggan haddaan helno waxayna kala xaajooda, inana kuweena waynu kala xaajood, laakiin inagu markasta diyaar baynu nahay. Wax inala xaajoodan horta ma hayno. Aragtidan marka lasoo gudbinayo, narrative-kan khaldan oo suuqa lasoo gelinayo, dadka suuqyada wax lagaga duubayo guryaha Soomaalida waxay tahay xalaal iftiin baa la cunaa. Hadday waxaan tuuga ahayn, haddaan waxaan ay daacad ahayn, maxaa dadka loogu soo bandhigi waaya? Maxaa markii la duubayo loo oran waayey waanu arrintaasaanu duubaynaa, la socda, dadka baan wareysanaynaa? Meeshii ugu horreysay aan ka daabado wuxuu ahaa tifyada Isaaqu leeyihiin bay maba ahayn kuweynaba. Yaa u gudbiyey? Yaa duubay? Maxaa loo xushay? Halkaas waxay ka caddaynaysaa arrintani arrin laga soo shaqeeyey, la soo maleegay, dhaqaale lagu bixiyey inay tahay. Cid allaalay ciddii ku lug yeelatana tallaabo degdega in laga qaado weeye. Taa intaasa kaga gudbaya. Qodobka ah waxaa ii soo hadhay dadka Laascaanood jooga oo weliba xasaanadda haysta oo waxaan ka shaqaynaya. Sharcigu sidiisaba qofka hadduu sharci darro ku dhex jiro, gacanta kula jiro, waa in horta sharcigu qabtaa weeye. Maadaama dad xildhibaana arrinta lagu soo eedeeyey, waxaa laga rabaa golaha baarlamaanku arrintaas inuu ka howlgalo, in xeerhoosaadka loo gudbiyo, in waxa weeye qofkaasi su-aal laga weydiiyo. Haddii arrintaasi ku caddaatana, dee xilka toos looga qaado, caadi u waaya. Waayo shalay isodoraad waxaa la ansixiyey xeerka ah waa dadka horgalayaasha in la dilo. Dil baana lagu xukumay qof allaaliya qofkii SNM u shaqaynaya in dhafoorka laga toogto. Haddii ay ku caddaato xildhibaankaasi in xilkana laga qaado, tiirkana la geeyo baanu hortaan qabaa. Walaa gabadh walaa nin, cid loo aabayeelaya ma jiro. Horgal dhafoorka in laga toogto waa sharci baa yaal, sharci baa ka yaal. Kuwa kale ee ku hoos dhuumanaya ee oohinta iyo xaaska shubaya ee le waxbaa la hagraday iyo waxbaa la xumeeyey, qofkii aragti haya waa la dhegeysanaya. Maamulka hadduu dhaliil leeyahay waa cid cidna ma difaacayso, laakiin annagu sharci darro iyo been iyo ikhyaali cidna kuma difaacayno. Maamulku wuxuu ka gaabiyey uu ka gaabiyey, eedadan uu leeyahay cidna looga heebaysan maayo. Laakiin been in layskula soo dhuunto oo la yidhahdaa maxaabiista baa cabanaysa, hadday cabanayso anagu diyaar baanu inaanu sii dayno. Kuwaas diyaar ma loo yahay in laba maamul wala wada hadlo? Diyaar ka afkeena, ka keena aragti saxa. Haddaad af Isaaq nagula hadlaysaan, qolyihiina halkan ka hadlaya haddeertay lahaayeen waxbaa khaldanow, Isaaq ka soo qaada, afti ka soo qaada, ka keena xildhibaan dadka u xidhan iyo xildhibaanada iyo ciidanka, nabadgelyaha laga shaqeeyo, laba maamul dirsa lagu. Haddaan inta ahayn annaga de waxaad noo sheegaysaan oo kale meesha ma taalo. Taana intaa markaan intaa kaga gudbo, arrinta ah Fallayr Yaale iyo ciidamada halkaa jooga. Horta ciidan Waqooyi Bari baa wuxuu jooga meesha la yidhaahdo Bixin, waana ciidanka guutada 26aad, waana ciidan Waqooyi Bari weeye. Kastan baa wuxuu yaalay meesha la yidhaahdo, waa tii Tukaraqu uu ooli jiray, Somaliland ka qabsatay, Fallayr Yaale la geeyey. Fallayr Yaale Puntland buu yaalay. Maadaama uu Puntland u yaalay deegaankaas, inaga wax colaad halkaana kagama furayn, laakiin qorshuhu wuxuu ahaa marka maamulka la dhammaystiro, hay-adihii dowladda lasoo dhiso, in si nabada lagu tago deegaankaas. Waad ogeedeen Firdhiya markii uu socday gobolka Xaysimo, deegaankaas wuxuu damcay inuu kastamkaana qaado, ciidankana meesha laga raro. Dhowr ciidan baa meesha joogay oo ninka la yidhaahdo ninkaas wasiir ku-xigeenka maaliyadda, ninka la yidhahdo Lugatoor. Xoogaa arrintaas waxaa la yidhi war waqti xaadirkan dib inoo ku dhiga, aynu bal dib isugu soo noqono. Waa arrin taagan in laga howlgalo oo ciidankaana meesha si nabada looga qaado.
Hadday nabad ku bixi waayaanna waxa weeye xoog loo adeegsado. Anu kuta fikirkaasaan qabaa in laysku dhex noolaado oo innaga laftigeynu aynu aragno ciidankaasi dad innaga danteenna wada, taana anugu ma qabo. Ciidankan waxaan qabaa in waxa weeye meeshaas deegaankaas waa deegaan waqooyi bari, in ciidankaas meesha sida ugu dhaqsaha badan haddii xaale xeelad la waayo in xoog looga qaado. Deegaanka bixina ciidan aynu leenahay baa jooga oo waqooyi bariya. Deegaanku maadaama uu deegaan saasa uu yahay, taana waxa weeye ciddii kusoo xadgudubtay xuduudaha iyo territoriga waqooyi bari waxaa sharciya oo sharcigu waafaqsan yahay in awood military loo adeegsado, cidna aan looga abayeelin. Cid reer waqooyi bari oo ku taageeraysana ma jirto. Anaa deegaanka kasoo jeeda, waxaan diyaar u ahay in wax weye xoog loo adeegsado, waayo inagu deegaankeenna inaanu cid kale ku martigelinno oo ku soo dhoweyno dee caqligal maaha. Qofkii aragtideenna iyo maamulkeenna ku shaqaynaya, yes, waanu soo dhoweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Laakiin qof maamulo kale u shaqaynaya, war madaxyaalow, dee waa laisku hoos huursanaanaya. Shalayto meesha la yidhaahdo nin baa wuxuu yimi kala baydh iyo deegaankaas. Markii hore arrimaha wuxuu kusoo galay qabiil buu kusoo galay, wixii reer baan ahay, reerkaagaan u imaanaya, maxba anuu maamul iyo dowlad kama socdo, faraha layga qaado. Waa laga qaaday. Abdadaad wuxuu sameeyey hoos buu wuxuu ka sameeyey inuu shirar iyo maamul daadasho wax la yidhahdo, waa lagu baxay. Tanna sida ugu dhaqsaha badan maamulka waxaa la rabaa arrintan inay ka howlgalaan, tallaabo ka qaadaan, deegaankana lagu soo celiyo deegaan waqooyi bari. Waynu isku filannahay labada dhinacba maanta, alxamdulilah, ciidan isku filan baynu haysanaa, waynu awooddeeda iyo kartideeda waynu leenahay. Marka waxaan kusoo gabagabanayaa taana in maamulkan koley dabaaqa u diraya dadkan marka horgallada ee lacagta lasoo siiyey ee aragtida khaldan, narrativeka khaldan gudbinaya laftigoodu ama dal iyo dibadba ha joogeen, waxa weeye dadkaas in loo fiirsado, tallaabooyin degdega laga qado, sharci laga soo saara anigu qabaa.
Waa mahadsantahay Garad. Dayaxan aan u dhiibay. War dayaxu sida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan islaamayaa. Salaan dabadeed, bal dhowr qodob aan u kala qaado, anaa hadalkaa dheeraynaynin. Waa naxariiste, anigu garanayo qofka maanta naxariis ka hadlaya iyadoo saaka dagaal dhacay. Hadda saaka dagaal la dhacay, saakadan aynu joogno lasoo dhaafay baan ka wadaa. Dagaalka saaka dhacay qofka ku doodaya naxariistii 3 sano ka hor la qabsaday baan rabaa. Anigu innagaan isyeelyeelayn waa garanaynaa qofkaasi cidda uu yahay, cidda uu u shaqaynayo, fikirkuu aaminsan yahay, waxa uu doonayo. Qofkaasi waa qof cad. Hadalku waa inuu dhayda ka caddaadaa. Saaka geel Ciise Maxamuuda dulgaal lagu qaadayey waryaa, waxaana la leeyahay naanulka iyo nabad iyo hebelow iyo in waaraa gaadha. Dadkuna haddaanay runta isu sheegin oo aanay bislayn, walaal way jabaan. Haa, way jabaan maarayaalo. Hadal anigu runtan ka jeclaa. Intaa dabadeed qofka waxaa ku ololeynaya ama waxaa doonaya ee halkan jooga ah inaad waa tuug tuug dhalay, horgala ama naag ha ahaado ama nin ha ahaadee. Naxaduuska ku xidhan Hargeysa, xorriyaddu waa shay qaaliya. One hour haddii lagugu yidhaaho qolkaaga gurigaaga ku jir oo bannaanka usoo bixin daaradda, xorriyaddu way macaan tahay. Ina af maqaliya inuu sidan u hadlo isaga waa u gar, laakiin cidda ka shaqaynaysa waayo. Haddad xasaanad hayaad leedihiin oo Laascaanood jooga iyo wax quuda taabiciin oo tuuga tuuga dhashay oo Laascaanood jooga, ilan ari qurux kama ilbaxo. Innagu Dhulbahantaynu nahay nuugta jannadana wax yar baa inaga gelayo oo in yar oo dayaxa aan u malaynayo inuu ka mid yahay.